الله أكبر.
Gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka oo ay Soomaalidu u badan tahay ayaa maanta waxaa loo dareeray maalintii koowaad ee salaada Ciidulfitriga, waxaana kumanaan dad ah saakay ku tukadeen goobo badan oo loo asteeyey. Masaajidka Abubakar Islamic Center waxa uu ka mid yahay goobaha maanta sida weyn la isugu soo baxay, waxaana afar jeer lagu ogay salaada Ciidulfitriga, iyadoo subaxnimadii saaka yahay raxanraxan ay u galayeen afafka hore ee masaajidka boqolaal dad ah. Waxaana qeybta iskuulka kula tukaday dadka Soomaaliyeed Kongares Ilhaan Cumar oo ka tirsan Kongareeska dalka Mareykanka, lagana soo doorta degmada shanaad ee gobolka Minnesota. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo la hadashay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa bulshada Soomaaliyeed la qaybsatay farxadda maalinta Ciidulfitriga.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak. Waa dhammaan waana salaamayaa dadka muslimiinta meel kasta ay ku nool yihiin. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynayaa bishii Ramadaanka kheyrkeeda inuu Ilaahay idin suurtageliyo.
Senator Cumar Faatax oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee gobolka Minnesota ayaa la qaybsaday bulshada Soomaaliyeed damaashaadka maalinta koowaad ee Ciidulfitriga.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan reer Minnesota. I hope this is a blessed and joyous Eid for you and your families. Assalamu alaikum.
Maamulka masaajidka Abubakar Islamic Center, Sheekh Cabdulaahi Faarax, Sheekh Sugule iyo Sheekh Cabdirashiid Caabi ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la hadlay, iyagoo faahfaahin ka bixiyey goobaha lagu ciiday iyo shaqada wanaagsan ee ay u diyaariyeen bulshada Soomaaliyeed.
Maanta waxaan ku ciidnay masjidka Abubakar, qaybta masaajidka iyo qaybta gymka waan ku ciidnay. Alxamdulilaah, aad bay salaaddii hore noogu dhacday, ti dambena waa sugaynaa. Dhammaan muslimiinta meelay joogaanba waxaan leeyahay ciidukum saciid wataqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Waxaan aad iyo aad maanta ugu farxsannahay inaanu ciiddii Ciidulfitr aanu ku tukannay masaajidka Abubakar Sadiiq Minneapolis. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh. Waxaan Ilaah ka baryaynaa bishii barakaysnayd ee Ramadaanka na waafajiyey cibaadada iyo camalka saalixa. Waxaan Ilaah ka baryaynaa inuu naga aqbalo dhammaanteen. Waxaan rabaa inaan halkan uga diro hambalyo munaasabadda ciidda dhammaan ummadda muslimiinta caalamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay ciidukum mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan Ilahay subxana wataala ka baryaynaa ciidan ciiddeeda inuu caafimaad iyo camal saalix inuu gaarsiiyo.
Maanta runtii waxaan u tahdiinaya qof kastoo muslima meel kastoo joogaan, khaas ahaan Soomaalida, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciidulfidriga maasha Allah. Aan runtii waa farxad weyn waaye. Kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu acmaasheennii naka aqbalo.
Maalinta koowaad ee Ciida Fitriga ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa ay farxadda la wadaageen dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ehelkoodii iyo asxaabtoodii.
Magacay waa Faysal Cabdiraxmaan Maxamed. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, meel kasta joogtaan. Ilahay waxaan ka rajaynayaa ciidan ciideeda inuu inaku gaadhsiiyo bashushi barwaaqo. Halkan waxaan ciidda munaasabadda ciidda uga faa'iidaysanayaa inaan uga hambalyeeyo waalidka iyo walaalahay, hooyadii Faadimo Ismaaciil iyo walaalahay dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak dhammaan dadka muslimiinta adduunka meel kasta aad ka joogtiin, khaasatan ummaddeena Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Minnesota. Waa kulligiin ciid mubaarak baan leeyahay, ciid wanaagsan. Aad baan u faraxsannahay. Hadda waxaanu joognaa masaajidka Abubakar Sadiiq, ragcadii jamaacadii koowaad baa tukatay. Waxaan ku faraxsanahay in maanta afar jamaaca halkan ay ka jirto ay ku tukanayso. Marka Ilaahay hanaga aqbalo soonka iyo cibaadada iyo salaada.
Magacaygu waa Siciid Gabayre Faarax. Halkan waxaan rabaa inaan uga hambaliyeeyo ummadda Soomaaliyeed oo aan leeyahay ciid mubaarak, farxad ku ciida. Ciidan ciideeda Ilaahay nabad iyo bashbash iyo baraaraha nagu gaarsiiyo. Halkan waxaan rabaa sidoo kale inaan ka salaamo hooyaday Saare Siciid, aabbahay Gabayre Faarax iyo kulli walaalahay, xaaskayga iyo gabadha aan dhalay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan halkan ugu hambalyeynayaa munaasabadda Ciidulfitriga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo cibaadadii, soonkii, salaadii, sadaqadii aan la baxaynay bishii Ramadaan, insha Allah aan soo soonnay. Waxaan rajaynayaa biidnillahi kariim soonkan soonkiisa in Ilaahay caafimaad iyo barwaaqo iyo nabad nagu gaarsiiyo iyo dalkeena hooyo oo nabad ah oo noo xasiloon, insha Allah.
Magacaygu waa Yaasiin Muse Cali. Waxaan halka ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta caalamka meel kastoo ay ka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ciidan ciiddeeda waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay caafimaad, nabadgelyo, barwaaqo iyo bashbash ku gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay maxaa waaye Cabdibaari Maxamed Sheekh Ismaaciil. Eid Mubarak to all my brothers and sisters in Islam. I hope you guys have a good day today. Today is a beautiful day in the holy month of Eid. We just finished 30 days of Ramadan. I just want to say Assalamu alaikum to everyone across the world.
Wallahi runtii aad baan u faraxsanahay maanta. Maanta waa maalin weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadinaynaa sida qiimaha badan bisha barakaysan ee Ramadaan noogu dhaweeyey, noogu dhameeyey, oo nabadda iyo naxariista iyo qabowga iyo mataqaanaa waxa aan la soo koobi karin nimcada Ilaahayna siiyey. Inta ka maqnayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siiyaan rajaynaya insha Allah. Aad baan u faraxsanahay runtii, aad baan u faraxsanahay markaan arkay community-ga oo isugu imaaday. Waad og tahay xilli daran baa soo marray, COVID-19 iyo arrimaha aad u dhib badan, laakiin in laysku imaado oo la wada ciido oo runtii aad bay farxad ii gelisay maanta markaan arkay, alxamdulilah.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay muslimiinta meel kasta ay joogto farxad iyo wanaag, maasha Allah, maanta ku ciida. Aad baan u faraxsannahay runtii. Waxaa idinka salaamaynaa Minneapolis, Minnesota. Waxaan leenahay mataqaanaa muslimiinta, khaasatan Soomaalida, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna barakeeyo. Farxad iyo ciid ha lagu ciido, caruuraha iyo dadkoo dhan ha laga farxiyo maantay. Innakoo dhan waan wada faraxsannahay. Waa maalin khaasa, Ramadaankii Ilaahay noo soo dhammeeyey, waa inaan ku farxnaa maaragtay jaaniska Ilaahayna siiyey. Marka alxamdulilah, TV-ganana aad buu u mahadsan yahay, maasha Allah, siduu isugu xiraya ummadeenna Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Sanadkan ayaa waxa uu kaga duwanaa sanadihii hore. Cimilada roobabow ah darteed ayaa waxaa salaadii Ciidulfitriga lagu oogay masaajidada iyo meelo kor ka xiran si loo ilaaliyo badqabka shacabka Soomaaliyeed.
Qofka mu'minka ah wuxuu ku farxaa markii Ilaahay nicmadiisa uu dhammaystiro. Maanta waa maalin weyn oo Nebigu u farxay sala Allahu calayhi wasalam.
Farxad ku ciida, ha la isku dulqaato, meeshu way weyn tahay, tartiib ha loo baxo insha Allahu tacaala, si deganaanshala ha loo baxo. Ciid mubaarak wa kullu caamin wa antum bikhayr. Aad iyo aad baan idinku tahniyadaynayaa.
Guud ahaan gobolka Minnesota oo Soomaalidu u badan tahay ayaa laga dareemayaa damaashaadka maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.